Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba S24 TV ee meel walba aad nagala saan qaadaysaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxaa runtii gabagaba ah 21 sano oo dagaal u socday. Waxaa loo gudbi rabaa 22 sannadood. Marka 22dan sano la geli raba, dagaalka Soomaaliya ma dhammaan rabaa mise hore uu sii socon doonaa? Iyo weliba ciidamo hor leh oo la sheegay in ururka Midowda Africa ay dalbanayaan kuwa Itoobiyaanka. Toddobaadkii lasoo dhaafayna, bilihii lasoo dhaafay, waxaa dalka Soomaaliya duqeyn iyo galitaanba ku sameeyey ay dowladda Soomaaliyana ay isku khilaafeen, qaarkood ay ogolaadeen ciidamada dowladda Kenya inay halkaasi ay galaan, ay la dagaalamaan ciidamada kuwa Al-Shabaab. Barnaamijyadaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Stuudiyaha waxaa marti inoogu ah Doctor Nuur Faarax oo dhankayga fadhiya iyo weliba wakiilka urur goboleedka Azania ee North America oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani Sheekh Axmed iyo weliba macalin Sheekh Maxamed oo runtii isaguna ka mid ah aqoon-yahaninta ee gobolkan Minnesota. Qadka teleefonka waxaa inoogu jira Ilyas Cali Xasan oo isaguna jooga Athens oo ah caasimada Greega, oo ka mid ah Ilyas, wuxuuna u shaqeeyaa dowladda hoose ee Athens Greega. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali My TV iyo S24 TV ba. Waa hagaag. Runtii aad baad umahadsantihiin sida sharafta leh aada ugu soo qayb gasheen doodan caawa aanu samayn doono. Runtii barnaamijkeena, runtii sida aad ka warqabtaan, ciidamada aan yidhaahdee dalka Soomaaliya dagaalo waxa ay bilaabmeen almost waxa ay socdaan 21 sano ayaa la maraya. 21kaas sano runtii gabagabadiisa mar dhow waan geli doonaa haddii eeba yidhaahdo, 2011ka markii la gaaro. Waxaa loo gudbi doonaan umalaynayaa inay noqon doonto 22 sannadood inuu dagaal nahayo. Marka haatanna sida wararka ay sheegayaan, urur ciidamada Midowda Africa inay sii dalbanayaan ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamadaasoo hore ay maaragtay dagaalada Soomaaliya ay aada maaragtay ay isuga hor imaadeen, dagaal xunna uu ka dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaanka. Kenya, ciidamadii dariska Kenya ay la ahaayeen oo dhan way nagu soo duulayn, waxay rabaan inay maaragtay dalka Soomaaliya ay soo galaan, ay wax ka qabtaan. Su-aasha meesha ay taallo waxa ay tahay oo dhammaantiin dhexdii aan soo dhigi doono, aan kugu horreysiin doono Nuur maadaama dhinacayga soo xigtid, maxay tahay Soomaaliya xaaladeeda, sidee ku socotaa, maxayse noqon doontaa marka aad fiirisid sanadkii 22aad ayaa loo socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waad mahadsantihiin bahda TV-ga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashana dhegeysanayaba, waad mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad la siiseen aan ku lafagurayno dhibaatada maanta 21 jirsatay ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye iyada ayaa xal isu keeni karta. Soomaaliya gudaheeda ayaa xalku ka iman kara hadday wada hadlaan Soomaalidu, wada tashtaan. Waddan deris ah iyo waddan kale iyo dowladda reer hebel iyo dowladda qoyska reer hebel dowladdiisa oo Soomaaliya waxaa nagu socda barnaamij la yidhahdo dual track baa nagu socda. Dual track policyguna waxa weeye waa divide and rule wey, waa qaybi oo xukun weeye. Soomaaliduna hadda 21 sano inay ku cibro qaadato in reer ama qoys noqon kara dowlad ama maamul samaysan kara oo aan wax ay wadajir aan ku weynay in aynaan ku gaarayn reer reer iyo qoys qoys ayaa la rabaa, oo qurbo iyo gudaba inaan garbaha isqabsano, innaguna aan inagu dantayada aan ku toosno, oo inaan waddanka Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa dan noo ah oo reer walbaaba uu yidhaahdo waddan hebel baa waddanka ii qabanaya, wax macnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Soomaali inagu aan wada fadhiisanno, danaha iyaga iyo wax naga hadlaysa aan ka doodno.
Marka saasaad qabtaa, Cabdiqani, he, maxaa qabtaa adiga?
Aad baad mahadsan tahay. Waanan idin mahad celinaynaa martigelintiina, saaxiibadana dhegeysanaya, dadweynahana dhegeysanaya waan salaamayaa Soomaaliyeed iyo inta aan wada fadhinaba. Marka u horeysa Nuur, waxyaaba aan ka raacsanahay baa jira oo ah dadka Soomaaliyeed masaalixda way ka wada dhaxaysaa, masaalixda ka wada dhaxaysa inay ka wada hadlaan oo haddii Ilaahay ku roya meel la isla dhigo waan waafaqsanahay. Laakiin waxaan leeyahay dowlad nin yaqaana ayaa keena, dowlad ninaan aqoonin ma keeno.
Waa gartay.
Taa waxaan leeyahay dad wadaniya Soomaali ah, Soomaalida u dhaxaysa oo Soomaalida aan reerkooda keliya ayna ahayn, reeraha kalena uusan xusulka ku riixaynin, inay yimaadaan oo Soomaalinimo dhaba la raadiyo. Taas waan waafaqsanahay oo sidaasaan leeyahay. Waxa aan ciidamada dawaa'ilka dariska nahay iyo kuwa aanan daris ahayn, waxaan leeyahay dal degan dowlado kale oo soo galay ama ciidamo soo galay iska daayay oo shisheeye ee kuwaagu hadday dagaal galaan dhibaata isu keenaan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay nin daad qaaday xumbo cuskay. Waad ogtihiin dhibaata 21 sano socota. Xiliyaal waxaa jirtay dalku iska wada fadhiyey, nimankii waloodhada ahaa dalka iska joogeen, nin waliba meel fadhiyey, haddana ayna dowlad keenaynin.
Waa gartay.
Intay isu tagaan waxaa jirtay dowlad baa laga dhisay, iyagii baa dowlad laga dhisay, kulligood inta la isu keenay waxaa la yidhi ciidamadiina isu keensada, dowlad noqda, haddii la kule dalka xukuma. Marka haddii haykalka guud ay iyagu ay hagaagsanaan lahaayeen, dalku dowlad buu heli lahaa, si tartiibaha wax isu bedeli lahay.
Waa gartay.
Mayna noqonin. Dagaal baa dalkeeni ka socda. Dagaalka ka socda dagaal qabaliya ma aha, dagaal diin ku salaysan oo diin la oran karayo waxa waa diinna ma aha, oo dadkii ardaydii iyo masaakiintii iyo dadkii aan birmagelyada ahayd baa la laynaya, kuwii loo gargaari lahaa weeye. Marka dhiba oo aan la dagaalamaynin, marka xataa lama oran karo waa mahtalaka la dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka mahtalakadaasi nin daad qaaday xumbo cuskay, cid kastoo ad oranayso barnaamijkani sin bay wax ka qaban kartaa, waad u yeeranaysaa, laakiin waa dhibaato.
Aad iyo waa gartay. Waan gartay Cabdiqani.
Anuu saasaan qabaa.
Maxamed.
Waa mahadsanta mada hore, Ilaahay mahadsan. Mada lamaadna baxda Soomaaliya Ma TV inay marta qaadeen idan mahadsantiin. Dagaalada Soomaaliya marxalad fara badan ha mareen.
Kas.
May kumid haytay kow laka bilaaway in la eriyay lankii shiliis taliya ay duqday si aan socotay iyo owaab aan dhamaana ma isbedelay qabiilka isku dhalada ay tumay war yarba mahane ma isbedelay war qabiilka ma ahayd daardoon hoob arag halaalaha ay gooriyo sidaas lan wadii dadkii saas weerey lama tartan isku korkoray istumow galay.
Kas. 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 Kas.
Ada yo meelu maraas dawladda la dhisay lanki anka kalolaya meelu rogay oo dagaalka wadi walku boodi lanka kale madaxweyne la kaweelay madan dawladda madan dawla keen suubiyayaan wadanka kiika maslaxadiis ama se warka dagaalay ma keen weelayaan si dagaalka keen ka dheerada lahay keen suubiyayaan ma ereena isla markiiba ay meelu dagaalka ka wadi hebelo us madaxweyne ila kaweelay lanka kale ka weelay walka weelay isuna meelo gurbaantis ku bilawday. Gurbaanti bilawday dagaaladii hore aan shal furfurmeen ilaa una ku deerani hatana la eraw mooryaantini daytay erhan wadaadada has aruursadaano hatan duqna erhan wadaadadii kooyan duqden isla markiiba may meelaha ku batay wadaadadii ini face gareeyaan dowladdii laha dhisi oo wadadii Cabdullaahi Yuusuf.
Kas.
Isla markii meel dhex galay international community wadaadadan ay shalqiibo may leeyahay hanoona dowladda hagadaroy hanoona banaanka in ku dhaafoy. Cabdullaahi Yuusuf meeray yoo dham tungne halinko baa dowladda hagadarne yoo dham isla baabiyoy international community ku diidi may leeyahay may baabiyo dadku Soomaaliyu hano dowladda hagadaraan hanoona reebadaan. Dagaalkii hatii kaasa hata socda hatana may laleeyaa nimanku hataa heri oo leeraw oo dagaalka wada madii Sheekh Shariif hogaamiyay oo maxkamadaha hayaan Al-Shabaab leeraw ma jaran ururka kontomey 100 qof oo kale haayeen. Madii dambe Ethiopia gali madi Ethiopia gali Al-Shabaab ma erena un urur gooni urur gooni meen eren hor ama kadib ma eraane public support in helayaan ogin public supportigi yaa ka baxay madu meel eray galkun anka an maki jeeri aka kaxde laakiin may koo kaxday lankaas madi hore Abdullahi Abi Yusuf la dagaalamay la kaxday Ethiopian gali Ethiopian gali meel Abdullahi Yusuf ka dhaysan naqday kastay madan pointiga da wada may waha dagaaladan 20 is moodahayaan se qaabsho jaraan jaran lay waay jaraan jaradan hadan tirogda dareero doonta lay ma wal dhahaa.
Marka bal waan kusoo noqon doonaa adiguna fikradaada dhinac kale. Ilyas, adiguna fikradaada waad maqlaysay khiyaartan Nuur iyo Cabdiqani iyo Maxamed ba fikradahooda.
Adiga maxay kula tahay, maadaama adigu aad ku jirtid dowladda Athens oo Greega hoos, dowladda hoosena aad ka mid tahay, sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya haatan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursaliin, ama bacd. Marka ugu horeysa waad mahadsan tahay Liibaan, adiga iyo bahda TV-ga kaala shaqeynaysa iyo farsamo yaqaanadaadii. Marka labaad waxaan salaamayaa odayaasha kula fadhiya martida iyagana barnaamij ku ah. Kadib runtii dhowr qodob oo asxaabtii iga horreysay aan ku taageersanahayna way jirtaa, qeybo ka mid ah oo aan ka soo horjeedana way jirtaa. Walaal Nuur sida uu yiri, Soomaalida waa inay wada fariisataa oo la wada hadlaa, yani maxay ahayd, la isku tanaasulaa, waa fikir fiican, laakiin waxaa ka horeyso waxaan maqli jiray, maxay ahayd, kolba wax saas oo kale ah, hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho aan maqli jiray. Markaan saas leeyahay waxaan ula jeedaa, horta maxaa la wada fariistaa? Mushkiladda meesha taagan waxaa waaye maba la gaarinba xilligii in la wada fariisto. Waxaa ka horeysa horta dadku dad siman ma yihiin oo isku qanacsan oo maxay ahayd meel wada fariisan kara? Meeshaan mushkiladda waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya waad aragtay, dhowr darajo ayay soo martay oo dhowr wejiyay soo martay. Waxay soo martay hogaamiye kooxeedyo, jabhado, muxuu ahay, qabiilo, group diin ayay hadda mareysaa. Welina ummadii heerkii la rabay ma gaarin. Waxaan ula jeedaa ummaddu marka ay isku arkayso ummad wada siman ayay horta wax wada qaybsan kartaa, meel wada fariisan kartaa. Laakiin marka aad arkaysid qof inuu umalaynayo qofka kale inuu ka sareeyo, meeshu inay kala sareen ay jirto, kaba soo qaad xitaa 4.5-ka lagu heshiiyey, xitaa markii si cadaalad leh ama muxuu ahaa sax ah loo dabaqo, waxaa laga yaabaa ummaddu inay markaas wada fariisan karto, qof walbana waxa uu galo iyo wax uu yahay la ogaado. Inta uu fi malayga weyn uu rabo kan yar inuu cunona maba heshiin karto ummadda, sababtoo ah waa dad rabo inay iswada cunaan, midba midka ka weyn uu rabo inuu cuno. Taasna marka waxaa waaye waa caqabada ugu weyn ummadda hortaagan oo aan marnaba suurtagelaynin ilaa la baabi'iyo wax la yidhaahdo kala sareen dadku inay aaminsan yihiin oo group qabiil inuu qabiil ka sareeyo, deegaan inuu deegaan ka sareeyo intuu aaminsan yahay. Aniga marka halka waxaan u arkaa maxay tahay? Waxaan u arkaa meesha hadda ay ku socoto oo ah, inkastoo wax badan weli ay qaldan yihiin maamul goboleed, ummaddu in qof walba gobolka uu ka soo jeedo uu dhisto. Adduunyada federaal wuu jiraa, wuu shaqeeyaa. Adduunka oo dhan ayaa federaal ku dhisan. Maraykanka aad joogtaan federaal buu ku dhisan yahay, Yurub ayaa federaal ku dhisan, Africa meel walbaa federaal ku dhisan. Haddana horumarka la gaaray waad arkaysaan. Dubay waxa waaye waad aragteen, muxuu ahaa, magaalo walbo dawlad gooni waaye oo maamulkeed gooni u wadata, haddana way ka midaysan yihiin, maxay ahayd, maamulka guud iyo federaalka. Heerka ay gaareen iyo ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan cid walba waa garan kartaa. Soomaaliya marka qolo walbo iyo deegaan walba khayraad ayuu leeyahay. Haddii lagu tartansiiyo nabadda iyo wax soo saarka iyo horumarka, oo deegaan walbana waxa uu markaas khayraad ah uu leeyahay uu la soo baxo, uu soo saaro, dawlad federaal ahna loo sameeyo, xalka keliya la gaari karo waayo oo si fudud haddii loogu qabsado, lagu tartansiiyo nabadda iyo deegaameysiga lagu tartansiiyo, qolo walbana deegaanka ay asalka ay u leedahay ay ka soo jeedo ay wax ka qabato. Laakiin inta qolo ay rabto qolo kale inay ku duusho deegaankeeda ay qabsato ama ha u adeegsato wax la yidhaahdo, ii sheeg, ciidamo Ethiopia ama Kenya ama ciidamo federaal, magac iyadoo federaal huban ha isticmaashee inta group.
Elias, waqtigoo nagu socda soo gaabi. Marka waa fahnay fikradaada. Runtii Elias waad maqlaysaan fikradiisa, laakiin waqtigoo socda dartiisa. Laakiin marka aad fiirisid waddanka Soomaaliya, ma u baahan yahay maanta in ciidamo horle la keeno? Su-aasha meesha taalo, ciidamo horle in la keeno Soomaaliya maanta ma u baahan tahay? Haddii yes ay tahay su-aashu, maxay ka qaban karaan ciidamada kuwa jooga? Maxaysan ka bedeli karaan? Al-Shabaab waa Soomaali, meel walba u joogaa. Ciidamadan Kenya ay soo galeen waddanka, kuwa Ethoobiyankana haatan hore uga daaleen, weliba ma aha kuwa oo maaragtay haatan ku cusub. Kenyaatiga la dhihi karaaba way ku cusub yihiin. Ciidamada Ethoobiyaanka Soomaaliya hore uga daaleen 2006kii ilaa 2009kii dagaaladooda way socdeen, wax ka qabteen ma laha. Marka ma u baahan yihiin in haatan ciidamo shisheeye horla waddanka Soomaaliya la geeyo? Doctor.
Okay, one second before you answer. Can we just wrap it up after they do one one because the guy.
Ha, waa oge.
Okay.
Okay, horta arrintu Xalku aniga waxaan aaminsanahay inuu ku jiro in Soomaalidu ay wada tashato, ay wada hadasho, ama deegaan deegaan ha u wada hadasho ama si guud ha u wada hadasho.
Waa gartay.
Horta in la wada hadlayo waa muhiim weeye. Wax sabab aan wada hadal ku diidno oo aan inagu Soomaaliya aan ku diidnaana ma shaqaynayso.
Mhm.
Hadda markaad fiiriso Soomaaliya, waxa weeye Jabuuti ururadii bulshada iyo gurubyaha ku shiray oo Carta ku shiray. Sidoo kale Embagaati waxaa ku shiray warlordskii baa ku shiray, dowlad baa lagu soo dhisay. Sidoo kale hadda Shariifkii iyo gurubyadii Cabdullaahi ayaa la sugeeyey, 550 parliamentarian baa la sameeyey. Waxa weeye bil kasta waxaa la qaadaa ciidamo lasoo tababarayo Soomaaliyeed baa la qaadaa, haddana kuwo cusub baa la keenaa. Ciidamada Soomaaliya waxaan igu maqaalo ah, anigu ciidamadii baan ahaa, ciidanka cirkaan ka mid ahaa, in 20,000 ay ciidanka Soomaalidu kor u dhaafayaan maanta.
Waa gartay.
Mar haddii 20,000 oo ciidan oo aan haysano oo Xamar iyo aaggiisa keliyaba ay joogaan, maalin walbana Xamar agtiisa dagaal ka dhacayo, waddamada deriska ah oo mid walbaaba dan gooni ah ka leedahay iyo mashruuc gooni ah ka leedahay, in reer inta tago yidhaahdo waddanka anaa qabanayo, waddanka anaa xoreynaya, oo waddankii anaa wadan nidaam kusoo celinaya, waxaan u malaynayaa waxa weeye waa calooshii baa waxaa laga rarayaa, geelii laga rarayaa.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Anagu mid baan aaminsanahay, miiska wada hadalka in Soomaaliya dadka siyaasadda danaynaya ay kusoo noqdaan, arrintanna xalku uu ku jiro in la wada hadlo.
Marka adigu Mhm. Mhm.
Qoladii hebel iyo reer deegaan iyo sida walaalayaal ay sheegayaan oo kale deegaan, hadda markaad fiiriso deegaanada markii la yidhaahdo Soomaalidu waa pluralized weeye. Xamar waa pluralized, intaasoo reer baa degan. Jubbooyinku waa pluralized, intaasoo reer baa degan. Hal qoys oo intay yidhaahdo anigu Etoobiya ama Kenya soo kaxeynaya, intii kalaan qabanaya oo nidaam baan kusoo celinaya, waxaan u malaynayaa arrintaas inay tahay 21kii sano dhibkii inaanaan waxba ku qaadan baad u malaysaa. Soomaali haddaana waxaan u baahannahay intii xaynay meel isla degtaaba inay iyagu wada hadlaan oo wada fariistaan, laakiin ayan dhicin in reer inta baxo Etoobiya tago, Jabuuti tago, Kenya tago, uu yidhaahdo waxaa qabanayaa maamul baa laga qabanaya. Cabdullaahi Yuusuf 30,000 baa ciidan lasoo siiyey, waxna kuma uusan qaban. Hadda Shariifku ciidan buu haystaa Uganda iyo waxbuu haystaa, I don't think in wax ku qaban karo.
Marka uma baahna ciidamadan kale hadda in la keeno Soomaaliya.
Uma baahna ciidan, uma baahna Soomaaliya, innagaa isu baahan.
Waan gartay. Waan gartay. Marka aan ku gudubna Cabdiqani.
Waa mahadsantaha.
Waa gartay.
Horta marka ugu horeysa waxa weeye wax walba oo kastoo yimaada baahi baa keenta.
Waa gartay.
Haddii wuxuu baahi la'aan ay yihiin loomaba baahdeen.
Waa gartay.
Marka koowaad intaanaan ciidan u gudbin iyo inay ciidamo imaanahayaan, horta sow inaanu dowlad Soomaaliya oo Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaada, hadday ciidamo qoranaysana ciidamadeedii dhaqaalaysata, cadaalad u samaysa, haddii lay ku reeyahay, maxaan ku rahdaa, dadka Soomaaliyeed iyagoo ka kooban Soomaalinimo ciidamo Soomaaliyeed lagu wada dhiso, soo in la sameeyo ma aha.
Waa gartay.
Taasaa horta maqan.
Waa gartay.
Waxa weeye ciidankii waa la keenayaa. Marka ugu horeysa ciidanka la qoraya, la safrinaya, la tababaraya, qolow noqonaya, ciidamo Soomaaliyeed ma noqonayo.
Waa gartay.
Marka la qoladay rabaan ba ha ahaadeena la keenana, waxa weeye dhaqaalihii loogu talagalay lama siinayo.
Laakiin soo hadda dowladdan haatan, Cabdiqani, soo ciidan uma dhisna oo Soomaali ah?
Ha, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, anigu ma aha qolo, hadalka aan leeyahay waa qolo, macnaheedu waxa weeyaan dadka Soomaalida waagii hore ciidamada la qori jiray waxaa laga qori jiray gobol walba ciidamaa laga qori jiray, gobol walba oo Soomaali ah.
Aha. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ciidan laga qoro, ciidanka waa la isku dari jiray, waa la isku meel dhexgelin jiray, dabadeedna ciidan Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baa xukumi jirtay.
Waa gartay.
Dhaqaalaha ciidanku wuu heli jiray.
Marka ciidanka haatan looma dhanna, maan dhihi karnaa looma dhanna, looma dhanna.
Ciidankan waxaan leeyahay Soomaalinimadiisu ma aha fid, ma aha isug. Horta dhaqaale ahaan madaxdii dowladda ee dhaqaalihii loogu soo dhiibay ee hadda AMISOM oo kalea joogta, dhaqaale ka badan ciidamada Soomaaliya la siiyaa, inay looma mariyo ayaga oo dowladdii lama mariyo, AMISOM bay soo martaa.
Hey, waa gartay. Waa gartay. Aha. Waa gartay. AMISOM baa soo martay. Waa gartay.
Kuweenii xoogaagii la siin lahaa waa la qaadanaya ayaga oo hadday rabaan qabiil ah yaa sidii ku habboonayd aan la marinayn.
Aha. Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Marka ciidanku de waa adoo kale wey, wuu iska kala tegaya.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay arrinta saaxiibaday way ka warwareegayeen, waxaa la rabaa in ubuucda loo soo dhaco.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leeyahay waayo Soomaalida le Soomaalida aan qabsanayna ee ama Kenya keenaysa ama Etoobiya keenaysa oo la xamanayo.
Waa gartay.
Midaasi horta waxaan rabaa in saaxiibaday caddeeyaan si aynu si clear uga wada hadalno. Qodobka labaad, Nimanka la yidhaahdo deegaanada, haddii hadda Bay iyo Bakool iyo Gedo ay wada hadlaan, dadka degani mar walba dad baa ka maqan, marka horena dad baa wada jooga, dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay taladooda wada samaystaan. Hadda Azania oo kale, maamulka Azania, dowlad goboleedka Azania, ninka madaxweynaha ka ah waa nin aqoon-yahan ah oo maxaan ku idhahdaa Soomaali ah, wadaniyad Soomaaliyeed leh. Marka koowaadna 22 qabiil oo Soomaali ah ka mida maamulka Azania oo dega labada Jubbo iyo Gedo. Macnaheedu waxa weeye dadkaasi 38 bilood ayay wada fadhiyeen oo mar walba wax cusubi soo baxayey oo mar walba si wixii maqan dib loo baadi doonayay. Bal stagekaasoo kale ha yimaadeen qolyaha kale si arrintaasi ay maaragtay u timaado.
Laakiin Cabdiqani, aan kaa dhexgale, ururkiinan Azania adiguba aad sheegtay maamul goboleedka waxay ay sheegeen in ciidamada Kenya ay rabaan inay waddanka ay soo galaan.
Maamul goboleedka. Yes, ha, waa ogolahay.
Marka ma ogoshiin ciidamada Kenya inay waddanka soo galaan? Marka xataa waay ciidamada Soomaaliya oo looma dhamaatirin, intaad ciidamadii Soomaaliya la hadli lahayd oo aad dhihi lahayd bal ciidamadan kalena oo Soomaaliga ah oo qabiiladan kale ah ha loogu diro, intaad dhihi lahayd ma ciidamo kalaad dalbanaysaa?
Maya, waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya wixii jiraaya ama qolaha hadeen ama qolyooyin kale ha lagu daray, horta waa inay jiraan.
Waa gartay.
Kuwa kale ee Kenyaanka ah annaku dhaqaalo ma siino, iyaguna Soomaaliduna dhaqaalo ma siiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan laakiin international communitygu masaalixadaa ka dhexeeya, masaalixa deegaan, masaalixa siyaasadeed, dhowr baa jira.
Waa gartay. Ala ila doodan aad bay u fiican tahay, laakiin Maxamed,
Ha,
Doodo kale dheerda doonta markaa kuwa doonta taawiyay. Horta ciidan fay la hadalahay hooba xagalaw oo walaagi mucaarad afka intay qobada dowlad dhisan lahaa.
waxaan kaa codsanayaa inaad af Soomaaliya ku hadlo si aan jawaabahaas wax ugu yeesho.
Aan af Soomaali ka hadlaaya
Maya, waan garanaya, maya, waan garanaya, raalli ahow.
kastay.
Waxaan ka hadlaya saas.
horta Soomaalida imise luqad ku hadashaa waa u noqon doonaa.
Horta ciidan
Haddii uu hadda ku hadla afkiisa, raalli iga ahow, waana jawaabo badan siinaynay because wax badan baa iga fakanaya.
Waa gartay.
I don't worry about that. Marka ciidamada haddii xagalaan oo qabsada lahaayeen meelo dukum ka dhigin lahaayeen mucaaradka hayas ku sheena lahaayeen, okay, hada lahayd, laakiin meel ma taas ma ku dhihi doonto. Saas daraaddeed may lahana ciidan ma baahan, may kale lan baahanyi stepka kale lan baahanyi may waa Karazai stepka qaaday inima Sharif qaado waay oo dadkun liistiga la ka dari liistiga midow United Nations ka kooy inku bi Soomaali waa maxaaranta ma waayaan ma ogohayaan liiska inku bi dawladda ka darsaday wada halka inka wire is er hoose taas weel waay wal oo fartahu maate faraq faraq ma kooka gohaas dadkun Soomaaliyo mutaro Soomaaliyo lankun la godanu Soomaaliyo inti saraakiil oo dagaalamay dhan Soomaaliyo ani is arwo dadku ma dhamay karo Soomaali dhan ban nusja qaadadeena list midow ay ku biyo shir enka wede enka weri Karazai ba weli ma weel karo
Marka waxaad leedahay ciidamadan Al-Shabaab waa Soomaali, waa in maaragtay sidii maaragtay ay liiskii looga saari lahaa, ay dadka loola heshin lahaa, wadahadal loola sameyn lahaa.
liiska ku bi aha dowladda saaranta taas.
Elias.